Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horeeyey barnaamijyada aynu maanta oo Talaadaha idiin soo gudbin doono, haddii Alla awoodili ka raali noqdo. Taariikhdu waa 9-ka bisha Setembar sanadka 2025. Barnaamijkeena ugu horeeya ee maanta aan idiin soo gudbinayno, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah doonyihii u soo socday magaalada Gaza ee ay wateen dadka u ololeeya dhinaca nabadda, iyagoo ku sugan meel ku dhow dekadda Tunisiya, ayay Israa'iil ku weerartay. Haddaba dood kulul ayaa ka taagan sababta Israa'iil ay ugu xadgudubtay hawada Tunisiya. Ma dowladda Tunisiya ayaa ogolay? Dadkii ka shaqaynayay dhinaca nabadda ee adduunyada oo dhan joogay ayaa mudaharaadyo bilaabay. Haddaba xaaladda siday u kacsan tahay saakay iyo sida ay dadku u caraysan yihiin, iyagoo isugu soo baxay goobtii lagu weeraray doonida, ayaanu maaragtay barnaamijka aada ugu faahfaahin doonaa. Haddaba sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddaba maadaama iyagoo aan soo dhaqaaqin oo Tunisiya jooga Israa'iil ay weerar ku qaaday doomihii, ma laga yaabaa inay sii socdaan? Go-aan ay goordhow soo saareen ayaynu iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Magaalada Qudus, deegaanada ku dhow dhow ee ay degan yihiin dadka Falastiiniyiinta ah oo ay ciidamada Israa'iil hareereeyeen kadib markii shalay dhacdadii xanuunka lahayd ee Israa'iil saameynta ku yeelatay ee ka dhacday magaalada Qudus. Magaalada Gaza wararkii ugu dambeeyana waan idiin hayaa saakay xaaladeedu sida uu yahay. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbinayno ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaa sidoo kale naga xasuus ah in maanta ay tahay maalinimo Talaado ah. Waa maalinkii aada nooga barateen iyada iyo maalinka Talaadada iyo Jimcaha inaynu soo gelinno janalkeena kale Qisooyinka Nadaara 2. Qisadii aynu maanta oo Talaadaha ugu talagalnay halkaa ayay diyaar ku tahay. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaas ayay ka daawan doonaan.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibadiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada Khabiirada injineerada ee dalka UK, sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maantoo Talaadaha. Waxaynu ku bilaabaynaa doomihii tirada badnaa ee isku aruursanayay Tunisiya ee meelaha kala duwan ka yimid. Mid ka mid a doomahaas oo la sheegay in laga leeyahay waddanka Spain, kana mid ah doomaha ugu waaweyn, ayaa Israa'iil ay weerar ku qaaday aroortii saakay oo Talaada ahayd. Haddaba sidee u weerartay Israa'iil? Maxay ku samaysay? Haddaba waxaa la sheegay diyaarad drone ah oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa dul tagtay doonida iyadoo dekadda meel u dhow ku sugan, kadibna waxay ku riday bam holcaaya. Markaasaa doonidu qayb ka mid ah dab qabsaday, inkastoo kooxaha gurmadka Tunisiya ay markii dambe damiyeen. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Israa'iil sidee waddan inta tagtay ugu xadgudubtay ay isagoo dekadihiisu ay soo duqeynaysaa? Waddanku muxuu yaalee marka? Waddan Carbeed, Carabi maxay tahay? Marka dood kulul ayaa taagan sababta Israa'iil ay ugu xadgudbayso hawada Tunisiya. Ma dowladda Tunisiya raalli uga noqotay? Lama yaqaano. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagayaa. Wakaaladda wararka ee Anadol, wararka ka imanaya Tunisiya waxay sheegayaan in markaa diyaarad drone ah oo Israa'iil ay leedahay ay garaacday dooni Spain laga leeyahay, iyadoo ku sugan weliba dekadda Tunisiya ku taalo ee layidhaahdo Saydi Buusaciid. Haddaba warbixinta ku saabsan sheekadan way sii socotay. Waxaa leeyahay dadka iyagu u ololeynaya dhinaca nabadda ee doonaya inay jebiyaan xayiraada lagu soo rogay magaalada Gaza ayaa saaki waxay sheegeen fajarkii Talaadada in lasoo weeraray oo dooni ay wadatay oo dooni ay wateen ay diyaarad drone ah oo Israa'iili ah ay markaa soo weerartay. Doonidan oo ahayd dooni laga leeyahay waddanka Spain oo ka qayb qaadanaysay qorshaha jebinta xayiraada saaran Gaza ayaa waxay ku sugnayd dekada la yidhaahdo Saydi Buusaciid. Haddaba warbixintan oo ay heshay wakaaladda wararka Anadol ayaa waxa ay sheegayaan in hadda la sheegay doonida dab inuu ka kacay, dabeetana la damiyey. Doonidii dabaa ka kacay, waa la damiyey isla markii. Marka waxay kusoo qoreen baraha bulshada. Marka dadkan waa dad isku xiran oo nabadda adduunka iyo waxa kan ka shaqaynaya. Way qayliyeen, af labadii qayliyeen. Adduunyadu annagu dee dagaal uma socono, dhibaato uma socono, Israa'iil hana laga qabto, halkaasaa u soconaa. Markaasaa mudaaharaadyo markii la maqlay in halkaa la weeraray ayaa dadkii nabadda u ololeynaya isku soo baxeen. Markaasay qaylinayaan iyagoo doonidii la weeraray ag dhooban oo dekadii isugu soo aruuray. Aan idintuso sida ay wax u dhaceen.
The mainstream media is
Waa tahay. Marka arrinkaas markuu dhacay, Israa'iil waxay ugu tala gashay, inkastoo iyadoo aanay wax wara soo saarin, Israa'iil annagaa ka dambayna iyo annagaa saan yeelna midna ma dhahayso, sababtoo ah xadgudubaa meesha dhacay. Hawada Tunisiya inta la galay dekad Tunisiya dadkan iyagoo iska joogaa la weeraray. Meesha lagu weeraray ma aha xataa biyaha caalamiga, Tunisiya lagu weeraray doonida. Marka Israa'iil annaga waay ma dhahayso, laakiin dadkan waxaa le Israa'iilna soo weerartay. Marka waxaa leeyahay Ma baqeen marka? Ma joogsanayaan? Ma meeshooda ku joogsanayaan, mise sidii ay go-aanka u gaareen ayay kaga dhabayn doonaan? Haddaba marka goordhow oo telefishinka Aljaziira warbixin soo gaartay, waxay leeyihiin qolyihii dhinaca nabadda u ololeynayay waxay ku adkaysteen inay sii wadi doonaan sii socoshadooda ay ku wajahan yihiin marinka Gaza. Afhayeenka rasmiga ay leeyihiin kooxdan oo lagu magacaabo Seyf Abukashka oo u hadlay telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu sheegay in kolonyada nabadda ka shaqaynaysa socdaalkoodu ay sii wadan doonaan iyagoo ilaa ujeedadoodu ay ka gaaraan, inkastoo wuxuu yidhi la bartilmaameedsaday iyagoo ku sugan dekad Tunisiya ku taalla oo la yidhaahdo Saydi Buusaciid. Weliba dekadu waxay ku taallaa caasimadda Tunisiya. Marka aadaan uga xunnahay, ayuu leeyahay, in dowladda Tunisiya ay nagu fiirsato. Ma ujeedaa? Annaga waa sii soconaynaa, u leeyahay. Israa'iil hana soo weerarto, qaar ha naga disho, waxay rabtaa samayso, waa soconaynaa. Laakiin waxaa la yaab leh, doonida waxay ku xirneed dekadda caasimadda Tunisiya. Dowladda Tunisiya waxay leedahay annaga waxba kama ogin, sidee ku dhacday? Waa layska soo dardaray hawadeeda miyaa? Dacwad ma ku ogeysaa? Maxay samaynaysaa? Haddaba marka dowladda Tunisiya iyadaa laga warsugayaa leeyahay. Marka sheekadii aada iyo aad ayay u kacsan tahay. Wararkii ku saabsanaa Gaza iyo xaaladoodii saakay sida ay tahay way noo soo socotaa, laakiin markan waxaanu u gudbaynaa magaalada Qudus. Magaalada Qudus shalay wixii ka dhacay waan idiin soo gudbinay: lix in la dilay Yuhuuda, dhowr iyo toban kale la dhaawacay, oo xaalku maaragtay Israa'iiliyiintu khalkhal fara badan uu ku dhacay. Weliba dadka meesha lagu beegsaday Falastiiniyiintu ay leeyihiin waxaa ku jiray raggii hormuudka uu ahaa Masjid al Aqsa in la dhibaateeyo. Markaasay xalay dhan ilaa saaka waxay qorayaan Falastiiniyiinta: Ilaahay masaajidkiisa isagaa difaacanay, kuwii masaajidka wax maqasi jiray soo nagta lagama saarin. Marka waxay leeyihiin nimankaasaa ku jira meesha, wadaada xereedyada oo diimeedyada Yuhuudda iyo qaar ka mid ah iyo waxaasaa ku jiray leeyihiin. Waaye marka maxaa dhacay? Marka Israa'iil maxay kaga jawaabtay? Dhowr tuulo oo waxaa jirta magaalada Qudus bannaankeeda, 70,000 dad ku dhow meel ay degan yihiin oo Falastiiniyiin ah ayaa la go'doomiyey. Wax geli karaya, wax kasoo bixi kara male, ciidanaa lagu daadiyay meel kasta. Israa'iil marka waxay rabtaa inay kala jarto magaalada Qudus iyo Daanta Galbeed. Daanta Galbeed haddii la jaro, magaalada Qudus wax usoo gudbi kara male la yidhaahdo. Dadka Qudusiyiinta ah way yaryihiin oo Carabta. Marka Daanta Galbeed inta badan Masjid Aqsa laga buuxiyaa, meeshaasaa laga yimaadaa. Marka nimankii marka waxay leeyihiin dhibaatadaasaa dadka lagu hayaa oo maaragtay xaafadahoodii, deegaanadoodii dhan Israa'iil way go-doomisay, iyadoo marka leh baaritaano xoog laan wadnaa, dad badanna waa iska xirxirtay. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkan laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka gumaystaha Israa'iil waxa ay adkeeyeen tallaabooyinka amniga ay ka qaadayaan magaalada Qudus, iyagoo sidoo kale xoog ku galay goobo ku yaala Daanta Galbeed. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay militariga Israa'iil ayaa adkeeya ammaanka magaalada Qudus. Waxay sidoo kale weerareen oo ay xoog ku galeen qaar ka mida tuulooyinka ku dhowdhow magaalada Qudus iyo Daanta Galbeed, halkaasoo ay Falastiiniyiinta degan yihiin, dad badanna ay kasoo xireen. Haddaba waxaa la sheegayaa in magaalada Qudus maalintii Isniinta ahayd dhacdadii ka dhacday dadka ku dhintay lix Israa'iiliyiina inay gaarayaan, iyadoo dhaawacana hadda la sheegayo inuu 30 kor u dhaafay, oo saddex ka mida la sheegay inay markaa dhaawacooda uu halis yahay. Dhowr iyo toban eed shalay, hadda saaka waxaa leeyahay dhaawacu waa 30. Shalay sheegeen Falastiiniyiintu, waxay dhahay nimankan lix iyo markay sheeganayaan si fiican hal nagta looga saaray dheen. Shan hadday sheegtaan waa ugu yaraan 25 ay dheheen dadka dhinta. Dhaawaca dhowr iyo toban wax ka jira male. Hadda maalin mar walba marka waxbay ku darayaan. Hadda maanta waxay leeyihin dhaawacii 30 waaye, shalay meeqaana dil lix. Marka waa kaas ilaa saaki. Marka waxaa socda Sheekada ku saabsan Imaaraadka oo u tacsiyadeeyey Israa'iil, Yuhuuddii ayuu u tacsiyadeeyey. Falastiiniyiinta ilaa saaka markaa furto meel kasta commentiska ay bixinayaan say u dagaalamaya Imaaraadka, midda inkaaraya, midka caayaya, waa yaabaysaa. Waxay leeyihiin, sidee ku dhici kartaa waddan dhan oo maaragtay Islaama, dadkiisu ay dad wanaagsan yihiin, in markaa qoyskii xukumayay ay sidaa ula dhaqmaan oo maaragtay Yuhuudda u tacsiyeeyaan, iyadoo la ogyahay, leeyihiin, dadka meesha lagu dhibaateeyey dadkii Masjid al Aqsa dhibaateynayay inay ku jiraan? Marka arrinkaas isaguna wuu taagan yahay, wararkii ugu dambeeyey ka mid yihiin. Qadar xayeysiisa kadib waxaynu u gudbaynaa warbaahintu waxay sidoo kale ka qoreen arrinta ku saabsan magaalada Gaza xaalkeeda iyo saaki.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenii ugu horreeyay maantoo Talaada aynu ku jirnaa. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa arrinta Gaza. Gaza saakay mar kale militariga Israa'iil waxay ugu baaqeen dadka ku nool Gaza inay ka guuraan meelay u tilmaameen oo junuubka ama koonfurta ku taala aaday leeyihiin. Waa tii shalay Netanyahu uu qaylinayay, uu lahaa waa inaad ka guurtaan, mar kale idinma digaayo, ka baxa meesha, meeshaa cagtaa marinaynaa, waa baabi'inaynaa, saasaan yeelaynaa ku hayan. Wixii shalay la iskala soo teg. Marka saaka haddana waxay leeyihiin dadkii waa inay ka guurtaan meesha, haddii kale waa idinku laynaynaa. Handadaada teleefonaday u marinayaan, way ku qaylinayaan. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Israa'iil waxay soo saareen awaamiir cusub oo ah in laga baxo dhammaan dadka degan Gaza. Haddaba ciidanka Israa'iil waxay sheegeen dhammaan dadka ku nool xaafadda la yidhaahdo Madiinat Gaza in ay gebi ahaanba halkaa isaga baxaan oo ay ka baxaan. Waxaad u baxaysaanay leeyihiin dhanka deegaanka la yidhaahdo Almawaasi, oo arrimo bani aadamnimo dadku ay kaga badbaadi karaan duqaymaha iyo dhibaatooyinka. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa hadda waxay wadaan howlgallo weli ay ku burburinayaan magaalada Gaza, iyagoo intii ka hartay dhismayaasha magaaladaasi maalin walba burburinaya, si dadka halkaa jooga ay markaa uga kaxiyaan oo dadku ay uga cararaan meeshaas. Ilaa saakay gurya dumisay ku jiraan diyaaradahooda, sartii xoogaa isku toosan oo dhowr iyo toban dabaq ama 10 dabaqa dhulkay dhigayaan, saasay usoo wadaan. Marka xaafad waxaa jirta la yidhaahdo Talel Hawa oo dhinaca xeebta jirta oo guryo dhaadheer leh, nagtay ka saarayaan. Marka xaalka Gaza halkaasu maraa. Wax dagaaloo weyn oo ilaa hadda lasoo sheega male, laakiin weli waxaa leeyahay duqaymihii iyo wixii way wadaan iyo guryo dumiskii, dadkiina way u digayaan, ka guuray ku hayaan. Marka xaalka meeshuu ku dhammaado waa arki doonaa. Arrintii ku saabsanayd ee wadahadaladii iyo wixiina wax kasoo kordhay ma jiraan ilaa hadda. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maantoo Talaadaha, asxaabay, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Bal fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim, barnaamijka kaga qayb qaata, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin. Waxaan idin xusuusinayaa maanta inay ahayd maalintii qisooyinka. Channelkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2 ayaad ka daawan doontaan qisadii maantoo Talaadaha aan idinkugu talagalay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.